Ugu dambayn, warbaahinta Yuhuudda ayaa si weyn u falanqaynaysa xaalka Soomaalida, sidoo kale aqoonsiga Somaliland, xiisadda Bariga Dhexe, isku xirnaanshaha xaaladda Soomaaliya iyo Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo waaweyn. Faahfaahinta qodobkaas ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonnaa iyo warbixin falanqayn oo dheer oo ay qoreen ama ay daabaceen The Media Line iyo sidoo kale The Jerusalem Post oo ka soo baxa Israel. Haddaba maxay ka hadleen? Maxay inoo soo gudbinayaan? Muxuu yahay macluumaadka cusub aad ku maqli doonto iyo kuwa aad dabcan hore u ogeyd? Maxay yihiin macluumaadyada kaa kala daadsanaya isugu kaa xidhaysa warbixintani? Dabcan warbixintan ogaada, saaxiibayaal, warbixintan waxaa diiradda lagu saaray heshiisyada militari, maalgelinta dekedaha iyo mowqafyada iska soo horjeeda ee Soomaaliya iyo Suudaan oo xeebaha Geeska Afrika ayaa la yidhi, iyo Carabta ee Badda Cas oo ka dhigay hal goob oo istiraatiijiyadeed marka laga hadlayo aragtida juquraafi siyaasadeed. Haddaba maxay tahay arrintani? Waxa ay tahay in Geeska Afrika uu noqday qayb muhiima oo ka mid ah istiraatiijiyadda Bariga Dhexe ayay dhaheen, sida ay daabaceen warbaahinta gumaystaha Israa'il, gaar ahaanna jariiradda afka dheer ee ka soo baxda magaalada Qudus ee barakaysan ee lagu magacaabo The Jerusalem Post. Warbixintu sidoo kale waxa ay sheegtay in dowladaha gobolka ee labada daraf ee Badda Cas ay xoojinayaan markaasi galaangalkooda. Waa dowladahee dowladaha ay ka hadlayso? Waa kuwa Carabta, tusaale ahaan Turkida, Masar, Sacuudi Carabiya, sidoo kale Yemen oo Xuutigu maadaama halkaasi soo fadhiya isaguna saameyn ku yeelanaya arrimaha gobolka. Waxaana ay sheegeen in iyagu adeegsanaya markaasi waddamada hantida leh ee sida Imaaraadka Carabta, Qatar, Sacuudi Carabiya, Masar iyo sidoo kale ee Turkigu in ay markaasi wadiiqooyin kala duwan ku soo galeen markaasi Geeska Afrika iyo Soomaaliya, iyagoo markaasi adeegsanaya baa la yidhi heshiisyo military, maalgelin dekado, mashaariic dhinaca tamarta la xiriira iyo sidoo kale isbahaysiyo siyaasadeed. Oo waxaan ognahay in laba isbahaysiyo waaweyn ay haatan ku hardamayaan gudaha Soomaaliya, iyadoo oo markaasi ay isku group yihiin ama ay isku dhinac yihiin dowladaha Sacuudi Carabiya, Turkida, Masar iyo Soomaaliya. Waxaa markaasi iyaguna dhinaca kale ee ka safan ee Israa'il, maamulka Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya oo iyaguna riixaya fikirkaasi, oo lagu daray dowladda markaasi Imaaraadka oo ah furaha markaasi isku xidhay maamulka Somaliland iyo sidoo kale Israa'il. Sidoo kale waxyaabaha kale ee warbixinta lagu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah heshiisyadii badda ee Soomaaliya iyo Masar dhex maray, oo sidoo kale Turkida oo Soomaaliya ukumaha dhigtay ayay dhaheen, iyo sidoo kale xiriirka Etoobiya ay la leeyihiin Turkida laftigoodu. Waxyaabaha kale ee ay markaasi ku Xuseen warbixinta waxaa ka mid ah isballaarinta bay yidhaahdeen markaasi dhinaca military iyo sidoo kale iskaashi ee Sacuudi Carabiya ee Soomaaliya. Waxaa kale oo ay ku soo hadal qaadeen warbixintan markaasi Imaaraadka Carabta iyo maalgelimaha uu ku samaynayo markaasi dekado kala duwan oo markaasi Soomaaliya ku yaalla, gaar ahaana dekadda Berbera ayay si gaara markaasi u Xuseen. Sidoo kale waxyaabaha kale ee warbixintu ay ka hadashay waxaa ka mid ah aqoonsiga Somaliland ee Israa'il oo yeeran kara bay dhaheen saameyn amni, maadaama ay Somaliland ku taallo goob muhiim ah oo dhacda Gacanka Cadmeed bay dhaheen. Tusaale ahaan xaaladda Suudaan ayaa kugu filan ayay dhaheen, oo iyaduna sidaasoo kale goob muhiima ku taalla marka laga hadlayo xaaladda Soomaaliya, oo waxaa dhici kara ayay leeyihiin in markaasi proxy warka waxa loo yaqaano ama dagaalada markaasi lasoo xawilay ay wado kale markaa waddankaaga ku dhex dagaalamaan, iyagoo adiga isu ka adeegsanaya. Halkaas weeye meesha ay u jiidaan, iyagoo tusaale usoo qaadanaya Suudaan oo markaasi ay ku dagaalamayaan ciidamada militariga ee dalkaasi oo xukunka iyo mayalka dalkaasi u haya, iyo sidoo kale kooxda dhigmiiratada ah ee RSF ee jabhadda ah, kuwaasi oo shacabka iyo sidoo kale dadka reer Suudaan markaasi xasuuqaya, islamarkaasna deegaano badan xoog ku qabsaday, iyadoo ay dabada ka taagan tahay dowladda Imaaraadka Carabta oo inta badan ka shaqaysa kala daadinta, kala furfurista wadamada markaasi daciifka ah. Waxyaabaha kale oo ay warbixintu xustay waxaa ka mid ah in dowladaha Afrikaanku ay danahooda dhaqaale, gargaar iyo sidoo kale kaabayaal dartood iyagoo eeganaya aysan cod badan yeelan doonin marka laga hadlayo arrimaha la xiriira danaha awoodaha waaweyn ay ka leeyihiin Geeska Afrika. Waxyaabaha kale ee ay ka hadleen waxaa ka mid ah ee warbixinta lagu xusay in maadaama uu gobolka ku yaallo isgoys muhiim ah bay yidhaahdeen oo Bariga Dhexe, Badweynta Hindiya, gobolka Geeska Afrika waxau noqday meel ay ku kulmaan amniga badda, ganacsiga caalamiga ah iyo sidoo kale tartanka juquraafi siyaasadeed iyo diblomaasiyadda gobolku, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Aali Taariq, oo markaasi ah falanqeeya siyaasadda iyo amniga oo gobolka ah, markaasi ku takhasusay dhinaca siyaasadda iyo amniga gobolka Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Haddaba warbixintu waa ay dheer tahay. Waxyaabaha kale ee ay markaasi xustay waxaa ka mid ah oo markaasi lasoo qaatay warbixintan lagu xusay dabcan hadalka gabadh lagu magacaabo markaasi Shiri Fine Grossman, oo ah madaxa macadka daraasaadka ee Israel ee qaabilsan dhinaca Afrika. Waxaana ay markaasi tidhi: Imaaraadka, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Masar, Qatar, Iiraan iyo Israel dhammaantood danahooda gobolka ayay sii kordhinayaan, bay tidhi. Waxaana weheliye, bay tidhi, Shiinaha, Maraykanka, Midowda Yurub iyo sidoo kale quwado kale. Shiri Fine Grossman waxay intaasi ku dartay in Geeska Afrika uu haatan noqday meelaha ugu muhiimsan oo ay ku kulmaan juquraafi siyaasadeedka Afrika, Bariga Dhexe iyo caalamka intuba, taasi oo ku tusaysa sida Soomaaliya ay muhiim ugu tahay guud ahaanba caalamka. Haddaba warbixintana waa ay dheer tahay. Waxyaabaha kale ee markaasi ay ka hadleenna waxaa ka mid ahaa Somaliland oo ay si hoose markaasi usii faaqideen iyo aqoonsiga Israel. Waxaana ay warbixintooda sidoo kale ku yidhaahdeen: Aqoonsiga ay Israel Somaliland siisay ayaa ah isbeddel muhiima oo dhowaan ku kordhay muuqaalka diblomaasiyadeed ee gobolka. 26-kii Diseembar 2025, Israel waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee ilaa iyo haatanna ah kan keliya ee xubin ka ah Qaramada Midoobay oo si rasmi ah u aqoonsada in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo leh qarannimadiisa. Soomaaliya waxa ay go'aankaasi ku tilmaantay weerar ka dhan ah madax bannaanideeda, halka Masar, Turkiga, Jabuuti iyo Midowda Afrika ay mar kale caddeeyeen taageeradooda midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warbixinta. Somaliland waxay iskeed isu maamulaysay tan iyo 1991, waxayna leedahay hay'ado dowladeed, ciidan amni iyo nidaam siyaasadeed oo u gaar ah. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya waxay weli u aragtaa Somaliland inay tahay qayb aan ka go'i karin dhulkeeda. Marka loo eego dhinaca Israel, juquraafi ahaan meesha ay Somaliland ku taallo ayaa lafdhabar u ah xiriirka cusub. Xeebaha Somaliland waxay ku jeedaan Gacanka Cadmeed oo ka soo horjeeda Yeman, waxayna ku dhow yihiin marinbiyoodka Baabulmandab. Taasi waxay xiriirka ka dhigaysaa mid si toos ah ula xiriira walaacyada Israel ee ku saabsan amniga maraakiibta Badda Cas iyo khatarta ay kooxda Xuutiyiintu ku hayaan. Go'aanka Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland waa in loo fahmaa inuu yahay isbiirsiga dana siyaasadeed, diblomaasiyadeed, amni iyo dhaqaale, ayay tiri Shiri Fine Grossman. Waxayna ku tilmaantay xasiloonida Somaliland, hay'adaheeda shaqeeya iyo rabitaankeeda in ay yeelato iskaashi caalami ah oo muddo dheer jira. Islamarkaasna goobta ay ku taallo ee Gacanka Cadmeed, kana soo horjeeda Yeman, islamarkaasna ku dhow Baabulmandab, waxa ay siinaysaa muhiimad istaraatiiji ah oo gaar ah, ayay tidhi Shiri Fine Grossman, oo ah madaxa macadka daraasaadka Israa'iil ee Afrika. Sida warbixinta ay xustay, sidoo kale wasiirka gaashaandhigga maamulka Somaliland ayaa bishii Juun sheegay in Israa'iil ay ka caawinayso tababarka qaar ka mid ah booliiska iyo ciidamada. Hase yeeshee waxa uu beeniyey in labada dhinac ay ka wada hadleen saldhig ciidan oo Israa'iil leedahay. Somaliland waxa ay sidoo kale soo bandhigtay fursado iskaashi oo ku saabsan beeraha, biyaha, tamarta la cusboonaysiin karo, daryeelka caafimaadka iyo tiknolojiyadda. Fine Grossman waxa ay sheegtay in khatarta Xuutiyiintu ay noqotay arrin si weyn ugu soo korortay xisaabaadka istaraatiijiyadeed ee Israa'il kadib weeraradii lagu qaaday maraakiibta ganacsiga iyo hanjabaadaha tooska ah ee ka imanaya Yeman. Waxay sidoo kale tilmaantay in ay jiraan waxyaabo ay wadaagaan labada bulsho, kuwaasi oo muddo dheer la tacaalayay caqabado la xiriira amniga, helitaanka sharciyad caalami ah iyo horumarinta qarannimada, iyagoo ku sugan duruufo adag. Masarse arrintan waxa ay ka eegtay meel ka duwan, iyadoo mudnaanta siinaysa difaaca xuduudaha caalamku aqoonsan yahay ee Soomaaliya. Udubdhexaadka siyaasadda gobolka ee Masar waa sida ay uga go'an tahay ilaalinta mabda'a midnimada dhuleed iyo ixtiraamka madaxbannaanida dowladaha, ayuu yidhi Doctor Ali Taariq, isagoo oo sheegay in mabda'aasi uu ka mid yahay tiirarka Axdiga Qaramada Midoobay iyo heshiiska asaasiga ah ee Midowda Afrika. Khilaafkani waxaa muujinayaa kala qaybsanaanta ugu weyn ee ka taagan arrinta Somaliland. Israa'iil waxay u aragtaa xasiloonida Somaliland iyo hay'adaheeda kuwa saldhig u noqon kara aqoonsi iyo iskaashi. Dhanka kale, Soomaaliya, Masar iyo inta badan dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika waxay u arkaan aqoonsi hal dhinac ah inuu khatar ku yahay madax bannaanida Soomaaliya iyo mabda'a guud ee ilaalinta midnimada dhuleed. Fine Grossman waxa ay sheegtay in Israa'iil ay tahay inay ku maarayso kala duwanaanshaha wadahadal joogto ah oo ay la yeelato Qaahira, Riyaad iyo Abudabi, Halkii ay ka filan lahayd in dhammaan dowladaha gobolku ay qaataan mowqif isku mid a. Waxyaabaha kale ee lagu soo qaaday warbixintan oo ay ku jirto dekada magaalada Berbera ayaa waxaa lagu yiri: xiriirka Israa'il iyo Somaliland wuxuu kobcayaa iyadoo uu barbar socdo joogitaanka muddada dheer jiray ee Imaaraadka Carabta, kaasi oo saldhigiisu yahay dekada Berbera. Shirkadda DP World oo xarunteedu tahay Dubai kana tirsan Imaaraadka Carabta, islamarkaasna ka shaqaysa dekadaha iyo saadka caalamiga ah, ayaa ballan qaaday inay ku maalgelinayso ilaa iyo 442 milyan oo dollar, iyadoo oo fulinaysa qorshe marxalado ah oo lagu horumarinayo dekadda Berbera, aag dhaqaale oo la xiriira dekadda iyo marin gaadiid oo loogu talagalay inuu isku xidho xeebaha Somaliland, Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Maalgelintan waxay Imaaraadka Carabta siinaysaa saldhig ganacsi oo muddo dheer ah oo ku yaala meel u dhow mid ka mid ah marinada maraakiibta ugu muhiimsan adduunka. Waxa ay sidoo kale xoojinaysaa muhiimadda dhaqaale ee Somaliland, inkastoo aqoonsigeeda diblomaasiyadeed uu weli xadidan yahay. Itoobiya oo aan lahayn marinbadeed, Berbera waxay u noqon kartaa beddel ay kaga yarayso ku tiirsanaanta weyn ee ay ku qabtay Jabuuti. Imaaraadka Carabta, dekaddu waxa ay qayb ka tahay shabakad saadka oo isku xirta dalalka Khaliijka, Bariga Afrika iyo Badweynta Hindiya. Somalilandna dekaddu waxa ay u horseedaysaa dakhli, shaqooyin iyo fursado ay ku soo jiidato maalgelin dheeraada. Berbera waxay leedahay awood ay ku noqoto mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee saadka iyo ganacsiga Geeska Afrika, iyadoo u adeegi karta oo keliya Somaliland ma ahee, balse sidoo kale Itoobiya iyo guud ahaanba gobolka, ayay tiri Shiri Fain Grossman. Maalgelinta Imaaraadka Carabta iyo aqoonsiga Israa'il ma aha in ay ka dhigan yihiin siyaasad si wadajir ah loo qorsheeyey. Imaaraadka Carabtu si rasmi ah uma aqoonsana Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, maalgelintiisa waxay muujisay awood ganacsi ee Somaliland, waxayna kordhisay muhiimadda Berbera ee xisaabaadka istiraatiijiyadeed ee Israa'il ee la xiriira amniga Badda Cas iyo ganacsiga badda. Qaabkan iskaashigu waxa uu sidoo kale muujinayaa in dowladaha dibadda aysan mar walba ku shaqayn oo keliya dowladaha dhexe ee caalamku aqoonsan yahay. Imaaraadka Carabtu waxa uu xiriir toosa la sameeyey Somaliland iyo maamul goboleedyo kale, halka Masar, Turkida iyo Sacuudigu ay xoogga saareen la macaamilka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa 9-kii Luuliyo ansixiyey heshiis is-afgarad oo dhinaca badda ah oo ay la galeen Masar, kaasi oo khuseeya gaadiidka badda, dekedaha iyo horumarinta kaabayaasha badda ee Soomaaliya. Heshiiska waxa uu daba socdaa ballaarinta guud ee xiriirka labada dal oo ay ku jiraan iskaashiga difaaca iyo qorshaha Masar ee ka qayb qaadashada howlaha nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Qaahira waxay u aragtaa Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabalmandab inay yihiin sii socoshada istiraatiijiyadeed ee Kanaalka Suweys. Siyaasadeeda waxaa sidoo kale saameeya khilaafka muddada dheer ee u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee ku saabsan biyo xireenka weyn ee Itoobiya ee GERD iyo diidmadeeda tallaabo kasta oo wiiqi karta midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Masar ku lug lahaanshaheeda Geeska Afrika ma aha mid ay ku doonayso inay ku ballaariso saameynteeda gobolka, balse waxa ay horseed u tahay sida ay uga go'an tahay ilaalinta xasiloonida gobolka, ayuu yidhi Doctor Cali Taariikh oo ah nin ku takhasusay markaasi siyaasadda iyo amniga gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu intaasi ku daray in Qaahira ay muddo dheer u aragtay Geeska Afrika iyo Badda Cas inay yihiin qaybo dabiici ah oo ka mid ah deegaankeeda istaraatiijiyadeed. Waxa uu sheegay in badbaadada maraakiibta ee Kanaalka Suweys iyo xasilooniha marinbiyoodka Baabulmandab ay yihiin arrimo muhiim u ah amniga qaranka Masar iyo dhaqaalaha caalamka. Sida uu sheegay, heshiiska is-afgaradku kuma koobna oo keliya iskaashi farsamo oo ku saabsan dekedaha, balse waxa uu qayb ka yahay iskaashi istaraatiiji ah oo loogu talagalay xoojinta hay'adaha Soomaaliya, amniga badda iyo horumarinta dhaqaalaha. Doorka amni ee Masar ayaa sidoo kale ku xiran howlgallada Midowga Afrika iyo iskaashiga ay la leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayuu yidhi Doctor Taariikh. Waxaana uu sheegay in sii wadida ka qaybgalkaasi uu yahay sii wadida kaalinta dheer ee Masar ku lahayd howlgallada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika, halkii uu ka ahaan lahaa maalgelin ciidan oo hal dhinaca. Si kastaba ha ahaatee, xiriirka Masar iyo Soomaaliya waxaa qayb ahaan lagu fasiraa heshiiskiis afgarad ee Itoobiya ay la saxiixatay Somaliland bishii Janaayo 2024, kaasi oo dhaliyey khilaaf xoogan oo u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa. Turkiga ayaa markii dambe dhexdhexaadiyey Itoobiya iyo Soomaaliya iyada oo loo marayo baaqa Ankara, halkaasi oo ay labada dowladood mar kale ku adkeeyeen ixtiraamka madax bannaanida, islamarkaasna ay ku heshiiyeen in la raadiyo hanaan Itoobiya u oggolaanaya marinbadeed iyada oo la ilaalinayo madax bannaanida Soomaaliya. Doctor Daariq waxa uu sheegay in xiriirka sii xoogaysanaya ee Masar iyo Soomaaliya aan loo fasiran karin oo keliya inuu yahay dadaal lagu wajahayo Itoobiya. Sida uu sheegay, Qaahira waxa ay weli ku adkaysanaysaa in wadaxaajoodka iyo sharciga caalamigaahi ay yihiin waddada saxda ah ee lagu xallin karo khilaafaadka gobolka. Turkigu wuxuu dhistay mid ka mid ah joogitaanada ugu ballaaran ee dalalka Bariga Dhexe ku leeyihiin Geeska Afrika. Xiriirka uu la leeyahay Soomaaliya waxa uu ku bilowday gargaar bini'aadamnimo, hase yeeshee waxa uu markii dambe ku fiday dhinacyada difaaca, kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, duulista hawada, ganacsiga iyo tamarta. Turkigu waxa uu Muqdisho ka maamulaa xarun weyn oo lagu tababaro ciidamada. Sidoo kale waxa uu sanadkii 2024 Soomaaliya la saxiixday heshiis iskaashi oo dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha ah, kaasi oo ay ku jirto taageero ku saabsan amniga badda. Isla wakhtigaas, Ankara waxa ay sii haysatay xiriirka siyaasadeed iyo midka dhaqaale ee xooggan oo ay la leedahay Itoobiya. Awoodda ay u leedahay in ay la shaqayso laba dowladood ayaa u sahashay inay dhexdhexaadiso kadib markii heshiiska Somaliland uu sababay khilaaf u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Turkigu waa mid ka mid ah quwadaha dibadda ee ugu saameynta badan Geeska Afrika, hase yeeshee doorkiisu waa in lagu fahmaa istaraatiijiyadiisa ballaaran ee tobanaanka sano ka waday qaaradda Afrika, ayay tiri Shiri Fein Grossman, iyadoo adeegsanaysa hay-adda iskaashiga iyo isuduwidda Turkida ee TIKA, mu'asasada Maarif, Turkish Airlines iyo hay-adaha arrimaha diinta ee Turkida, ururada ganacsiga iyo shabakadaha diblomaasiyadeed ee sii ballaaranaya. Ankara waxa ay dhistay xiriirar ka baxsan iskaashiga milatari ama xiriirka tooska ah ee dowlad ilaa dowlad. Dhexdhexaadinta ay Turkigu ka dhex waday Soomaaliya iyo Itoobiya waxa ay sidoo kale muujinaysaa himiladiisa ah inuusan oo keliya ka qayb qaadan arrimaha gobolka, balse uu door firfircoon ku yeesho qaabaynta iyo jihaynta siyaasadda gobolka. Sacuudiga oo ballaarinaya iskaashigiisa Soomaaliya. Boqortooyada Sacuudiga ayaa dardargelisay xiriirkeeda iyo iskaashigeeda ay la leedahay Soomaaliya. Labada dal waxa ay 9-kii Febraayo 2026 magaalada Riyaad ku kala saxiixdeen heshiis iskaashi oo dhinaca militariga ah. Dabayaaqadii isla bishaasna waxay galeen heshiis kale oo ku saabsan gaadiidka badda iyo horumarinta dekedaha. Danaha Sacuudigu waxay dhiirigelinaysaa goobta istaraatiijiga ah ee Soomaaliya oo kasoo horjeeda Jasiiradda Carabta, baahida loo qabo ilaalinta isu socodka maraakiibta ee Badda Cas iyo walaaca laga qabo in xasilooni darrada ka jirta Yemen iyo guud ahaanba Geeska Afrika ay sii faafto. Riyaad waxay sidoo kale taageertay midnimada dhuleed ee Soomaaliya, taas oo mowqafkeeda ka dhigaysa mid uga dhow Masar iyo Turkiga marka loo eego Israa'il marka laga hadlayo arrinta Somaliland. Madaxa Macadka Daraasaadka Afrika ee Israa'iil, Shiri Fein Grossman, waxay ka digtay in ku lug lahaanshaha Sacuudiga ama Masar aan loo sawirin inuu yahay jawaab ay ka bixinayaan Israa'iil. Waxay sheegtay in labada dalba ay tobannaan sano ka howlgelayaan Badda Cas iyo Geeska Afrika sababo la xiriira juqraafiga, ganacsiga, sugnaanta cuntada iyo siyaasadda gobolka. Doctor Cali Taariikh ayaa sheegay in maalgelinta ay Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu ku sameeyeen saadka, sugnaanta cuntada iyo kaabayaasha badda ay muujinayso sida amniga Khaliijka iyo kan Badda Cas ay isu dhexgaleen, xitaa marka labada dal ay yeeshaan xiriiro siyaasadeed oo kala duwan. Doctor Cali Taariikh ayaa isaguna sheegay in iskaashiga caalamiga ah ay taageeri karaan horumarinta amniga iyo xoojinta hay-adaha dowladaha oo keliya haddii ay ilaaliyaan lahaanshaha maxalliga ah iyo awoodda dowladuhu ugu madax bannaan yihiin go'aamadooda. Ku lug lahaanshaha dalalka Bariga Dhexe ee Geeska Afrika waxay keeni kartaa horumarinta dekedaha, maalgelin, tababar ciidan, horumarinta tamarta iyo dhexdhexaadinta diblomaasiyadeed. Hase yeeshee waxay sidoo kale sii xoojin kartaa muranada la xiriira madax bannaanida, waxay sii hurin kartaa khilaafaadka gudaha, waxaanay ku khasbi kartaa dowladaha Afrika in ay dhex maraan isbahaysiyo iska soo horjeeda. Heshiiska Masar iyo Soomaaliya, aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland, doorka Turkida ee u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa, iskaashiga sii ballaaranaya ee Sacuudiga iyo Soomaaliya iyo maalgelinta Imaaraadka Carabta ee dekedda Berbera ma aha dhacdooyin kala go'an. Dhammaantood waxay qayb ka yihiin dib u habaynta istaraatiijiga ah ee ka bilaabanaysa Kanaalka Suweys iyo Jasiiradda Carabta, kuna fidsan Baabulmandab, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. In gobolkaasi mustaqbalka u kobco hannaan amni oo iskaashi ku dhisan ama uu noqdo meel ay quwaduhu ku loolamaan saameyntooda waxay ku xirnaan doontaa oo keliya ma aha himilooyinka dowladaha Bariga Dhexe, balse sidoo kale awoodda dowladaha iyo bulshooyinka Afrika ay ugu sii haystaan gacantooda go'aanada qaabeynaya mustaqbalkooda, ayaa lagu soo gabagabeeyey warbixintan oo ay daabaceen The Media Line iyo sidoo kale The Jerusalem. Waa tahay daawadayaal, haddaba sidee ayaad u aragtaan kadib warbixintan dheer ee markaasi ay daabaceen The Media Line iyo sidoo kale The Jerusalem Post oo markaasi ka soo baxa dhulka uu haysto gumaystaha Israel, islamarkaasna si weyn u falanqaynaysa danaha juqraafi siyaasadeed iyo midda ganacsi iyo amni iyo sidoo kale danaha quwadaha guud iyo sidoo kale kuwa gobolka ee ku tartamaya Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya.